Soomaali midoodaan doonaynay, Soomaali israacaan doonaynay. Maanta dib ayaa noo celiseen. Xasan Sheekh Maxamuud waanu garanaynaa wuxuu soo qabtay.
Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay caawa si rasmi ah ugu doorteen inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu la tartamay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uu ka guulaystay. Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu la dhaqaaqnay muuqaalbaahiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable, iyagoo nala wadaaga dareenkooda caawa sida uu yahay.
Soomaaliya waxaan ka filaynay caawa in qof muwaadina loo doorto, waxaana loo doortay nasiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaynu ognahay xilligii uu madaxweynaha ahaa Soomaaliya wuxuu dhex dhigay dagaal buu dhex dhigay ninkaas. Hadda Soomaaliya marka waxaa u bilowday dagaal, waxaana isleeyahay qof walba oo Soomaali ah ninkaasi wixii hore oo ugu beeray buu caawana dib u soo ceshay. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo aan ka suganay maanta inay waxa weeye shacabka Soomaaliya fikirkiisa ka turjumaan, caawa way khaldameen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in waxa weeye sida xaaladdu ay noqonayso ay ka beddelaan doonto. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliya u salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa yaqaan khayrka meeshuu jiro, laakiin Xasan Sheikh madaxweyne la soo tijaabiyey oo waddankan 4 sano haystay, gaarsiiyey dimuquraadiyad, xilkii wakhtigiisa ku wareejiyey, isla mar ahaanta dadka iyo dalka wuxuu qaban kara u qabtay, laakiin aan isku dirin wakhtiga kororsan. Soomaalida in la ammaano qaarna la caayo aan kallifin buu ahaa. Waxaana leeyahay hadda oday ka sii badi, Soomaali isku keen, 18kii gobol Soomaali mida isjecel, iscaayin, diririn, kala dhiman iyo wakhtigaagoo aad siday tahay ku dhammaysatid kagana tagtid.
Waxaan leeyahay xildhibaanada wax dooranaya caawa, run ahaantii haddaanu nahay dhallinyarada ku nool degmada Burtinle, aad iyo aad ayaa dib noogu celiseen. Nigama sugaynaan celisaa, waana gadateen haddaad tihiin xildhibaanada, waana gadateen Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga ma rabnin, isbeddel baan doonaynay, Soomaali midoodaan doonaynay, Soomaali israacaan doonaynay. Maanta dib ayaa noo celiseen. Xasan Sheekh Maxamuud waanu garanaynaa wuxuu soo qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay waana garanaynaa. Waa ninkii yidhi askari hadduu $100 qaadanayn guriga hooyadiisa ha ka cuna canjeerada. Farmaajo waa ninkii askari walba asigoo mishaar u qora gurigiisa joogo, inta dhimatay inta noolba wax siinayay. Haddana waxaan leenahay booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo militariga waa inaa iska qabataa Xasan Sheekh Maxamuud. Mishaarkiina hadduu meel idiin saari waayo, iska qabta ayaan idin leenahay.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweynaa. Hambalyo madaxweyne, hambalyo.
Magacaygu waa Bashiir Daahir Cabdulaahi, jooga degmada Buurtinle. Run ahaantii anugu waxaan taageeraya shacabka taageersan baan ka mid ahaa Nabad iyo Nolol, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horjoogaha u yahay. Mana aan filay inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo baxayo. Haddana nasiibkiisa dee nina calafkiisa ka badan cuni mayo. Waxaa la yidhi libax nin galanayna og, nin galayna og. Xasan Sheekh Maxamuud shantii sano hore uu joogay wuxuu qabtay waa la ogyahay, iyo siduu nidaamka dowladnimo uu galay iyo siduu u burburiyey iyo hankihiisa meeshuu dhigay. Ninkanna intuu joogay waa la arkay. Haddee xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed oo aanu inta aanu ka sugannay oo aanu doorannay oo annagana matalayeyna, matalaadda iyadii dhabtahayd oo aanu ugu kalsoonayn oo aanu ku matalanay kamaysa soo bixin. Waana la iibsadeen, waxaana laga qaban bayna nagu sameeyeen. Waxaana ku soo gabagabaynayaa, maadaama uu ninkaasi ku guulaystay meeshuna federalism ay tahay aanan la rabinna, haddee siduu u galayay siduu u dhaqmaya asaga ay jidhaa.
Haa, fakarkayga soo maaha. Aniga fakarkayga markaan ka hadlo, dowlad waxaa la yidhaahdaa Nuur Cilmi baa la yidhahdaa. Fakarkayga markaan ka hadlo, dowlad baynu ahayn Soomaali haddaynu nahay, waana dhacnay. Intaasuu aniga hadalku igaga egyahay.
Raxmaan, aniga magacayga waa Mahad Maxamed Maxamuud. Baxda saxaafadda iyo Universal waan mahad celinayaa. Doorashadii xalay ka dhacday Muqdisho waxaa doorasho lama keen aniga. Isbahaysi siyaasadeed iyo waxay ahayd iyo mid qabiilaysan. Waxaan ku sababeeyey wixii meesha ka dhacay baan daawanay. Marka iyo wixii de hore aan hadalladii hore aan haynay oo aan maqlaynayba. Marka ma odhan karo anigu mana hambalyaanayo. Nabad iyo nolol baanu taageersanahay. Nimankana de waxqabadkooda hore waynu ogaan iyo hadalladoodii hore aanu ka haynay. Sanadkii dhaweyd doorashada socotay lahaa geela ku qoriyay 91-dii baa lagu noqonayaa, baa maantana madaxweyne loo doortay. Marka ma aaminsanin inuu anigu wixii hore wax ka bedelayo, inuu meeshii hore ku noqonayaan baan aaminsanahay anigu.
Xildhibaanada waa dad la iibsaday bay ahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga Universal TV. Magacaygu waa Jaamac Seer Jaamac. Run ahaantii waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii waa wax lagu farxo inuu isbeddel dhaco. Wakhtigan la joogana waxay u baahan tahay Soomaaliya horumar iyo horusocod. Waxaana loo doortay madaxweyne ku habboon oo dulqaad badan oo dadka isku hayn fiican leh. Waxaana u hambaliyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye horta mujtamaca Soomaalida meel kastoo jooga waa salaamahayaa, waxaana ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad waxaan leeyahay dadka dhallinyaradii Soomaalidii, gabdhihii Soomaalida, dadkii aadka iyo aadka muwaadiniinta ahaa oo Soomaalida ahaa oo aad iyo aadka u jeclaa inay dalka maanta dowlad fiican oo hesho mar labaad oo nadiifka ahayd oo aanan wasakhda ahayn ay soo hoggaamiso, waxaan leeyahay raalli ahaada, cafwan baan leeyahay, isdejiyaan leeyahay, 5 sanaa soo korsaynayna waan ka gudbaynaa xaaladdan adag. Mideeda kale waxa weeye dadka waxaan sheegaynaa inay khayr qadari sharra qadar labada la qaato. Qadarta teeda wanaagsanna waa la qaataa, waa iimaankay ka mid, teeda sharkaana waa la qaataa, iimaankay ka mid taha. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, kullu ilahi wax dhawaaday. Laakiin laba arrimood baan rabaa u sheegaya dowladda cusub. Haddii aa wixii maanta ay joogeen aad waddada ka leexisaan, soo maahan, waxaad ogaanaysaan meesha Soomaaliya markii hore ka timid 30-ka sano oo lagu soo jiray oo mugdiga ahayd inaan laga soo noqonayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, ugu horeysa Universal TV. Haddaan ka hadlo dareenkaygii iyo doorashadii xal ku saabsanayd, kolley baan waxaan ka mid ahaa shacabkii taageerayey, garanaysaa, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka mid ahaa tiimkii Nabadii Nolol. Inkastoo xalay shamsidii, ma garanaysaa, lagu qaaday, laakiin waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub Xasan.
Haddaan fikradeyda ka hadlo, doorashada xalay ka dhacday Villa Soomaaliya waa mid la malaynaya, waana sugayna. Taasna waxaa keentay dadka Soomaaliya waxay ka tageen Ilaahay. Ummaddii hadday Ilaahay ka tagtana, Ilaahay waa dunuub iyo dembiye ay samayso, Rabbi waa u caroodaa. Ilaahay ummad ma rogo ilaa iyagu gacmahooda ku galabsadaan dembi iyo dunuub. Waxaa inoo keenay 21 ilaa dowladdii Siyaad Barre inaynu burbur ku jirno. Dadku Ilaahay bay ka tageen.
In ka badan 30 musharax ayaa ku tartamaya doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ku jiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku haray wareeggii labaad ee doorashada, sida ka muuqata boorka halkan ku sawiran oo ah barxadda magaalada Garowe. Soomaaliya dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ma aysan gaarsiinin doorasho qof iyo coda. Shacabku dareenkooda wuxuu ahaa in la gaaro doorasho qof iyo coda oo ay doortaan qofka ay rabaan, shakhsiga ay rabaan in ay u codeeyaan. Balse taasi waxaa u sababa nidaamka 4.5 oo Soomaalidu ay wax ku qaybsato ayaa keenaya in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee beelaha laga soo xulo ay doortaan shakhsiga iyagoo ay arkaan in uu dalkan hoggaamin karo. 4ta sano ee soo socota waxaa dalkan hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhda ma dhicin madaxweyne labaad xilka soo qabtay in uu dib ugu soo laabto Soomaaliya, waa markii koowaad.